Nasiibka i saamixi waaye. Codsiga aan codsanayaa ee haddeer aan fidinaya wuxuu yahay isimadayda iyo dhammaan guddida 33-ka ah iyo dhammaan shacabka SSC. Waxaan ka codsanayaa qof fasahaado waad garanaysaanoo dib u soo laabtay. Saacaddaa laga bilaabo waxaan la dareenahay dadkayga, waxaana fidsanayaa in cafis. Magacaygu waa Sakariya Cabdisaaq Ismaaciil Gamaadiid. Waxaan ka tirsanaa ciidanka Ceegaag. Taliyahayga magaciisu wuxuu ahaa Cabdiqani Cumar Salwe. Waxaa keliya waxaa laga soo qabtay Ceegaag, waxaanan ku xidhanay soo qabtay dee ciidamada ISC reer baahantee. Mar kasta dee aniga waxba leema geysan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qof dulmiyo ku jira waxaa kan la yidhaaho iyo fasahaad iyo dee ducoobay baan ahaa. Ha yeeshee waxaan la socday dee taliyihii xukumeeye magaciisaan idiin sheegay, Cabdiqani Cumar Salwe. Nasiib wanaag waxaa gacanta igu haya ciidanka jamaahiirta SSC. Qofkuna midhanimaan cilmo qabtaan maanta halkaan ku xidhan anaa isdhigay, waayo sababtoo ah qof dulmi iyo fasahaad ku jiray baan ahaa. Nasiib wanaag waxaan la dareenahay dadkayga iyo dalkayga iyo diinteyda. Waxaana diyaar u ahay inaan shacabkayga lagu waxyeeleynayo gobolka Sool inaan la dareenahay saacaddaa laga bilaabo. Oo loona la dareen baan ahaa, laakiinse nasiibka i saamixi waaye. Codsiga aan codsanayaa ee haddeer aan fidinaya wuxuu yahay isimadayda iyo dhammaan guddida 33-ka ah iyo dhammaan shacabka SSC. Waxaan ka codsanayaa qof fasahaado waad garanaysaanoo dib u soo laabtay. Saacaddaa laga bilaabo waxaan la dareenahay dadkayga, waxaana fidsanayaa in cafis lay fidiyo oo lay saamaxo. Aan ka imiye aan isku ciidanka in dhalinyartii waxaan u sheegayaa iyagana, war dadkeennii iyo dadkeennii waa artaan gobolka Sool baa lagu laynaya. Anigu maanta iyagaan la dareenahay, idinkana waxaa idiin sheegayaa war cidii waxa kale idima dilayso, madaxa idinka toogan mayso. Waxaa kan la yidhaaho iskaga imaada oo dadkiina la dareen ahaada oo iskaga yimaada meeshan aad joogtaan ee dadkan dee eeg mabdaca kale aaminsan ee dulmiga wadee aan waxna ka maqnayn. Marka waxaan u sheegayaa dhammaan askartan isku leefalka ahayn ee isku meesha joognay, war niman yahow iskaga kaalaya meeshaasoo dadkiinnii la dareenno.